Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Shacabka Tiyub. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a xildhibaan Indho Indho oo tuuto xirtay kuna hanjabay isaga iyo Mahad Cambaashe inay qabsan doonaan Laascanood. Beelaha Irir Samaale oo ku dhawaaqay in si wada jir ay uga wada qaybgalayaan dagaalka magaalada Baraawe ee kala dhexeeya Digil iyo Mirifle. Caliyare Cali oo weeraray Kulanajiis Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Farmaajo. Axmed Madoobe oo heshiis culus la galay Maraykanka, taasi oo lagu soo afjarayo ururka Al-Shabaab. Xogo dheeraada oo ku saabsan dagaalkii ka dhacay qaybo ka mid a Koonfur Galbeed oo warar kala duwan laga helayo, ka oo u dhexeeyey ciidamada militariga dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed. Sidoo kalena dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa lagu laayay magaalada Kambaala ee caasimadda waddanka Uganda. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha Juun sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Xildhibaan Indha Indho oo ka mid ah xildhibaanada ku jira golaha wakiilada Somaliland ayaa si adag uga hadlay xiisadda 5 bilood kadib kasii taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, isaga oo ku hanjabay in tuutihiisa uu xiran doono uuna gacanta qabsan doono Mahad Cambaashe oo deegaanka ka soo jeeda. Wuxuuna wacad ku maray inay iska qaban doonaan dad uu sheegay inay kusoo duuleen jiritaanka qarannimada Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaan Indho Indho ayaa rajaxumo ka muujiyey sida dagaalkan uu ku bilowday iyo sida lagu joojin karo, isagoo sheegay halka keliya ee dagaalkan lagu soo afjari karo inay tahay in gebi ahaanba xaaladdu ay noqoto in dagaal rasmi ah lala galo kooxo uu ku tilmaamay burcad iyo argagixiso oo ku sugan magaalada Laascaanood. Indho Indho oo aad u caraysan ayaa yidhi: "Innaga ayay nagu tilmaamayaan horgallo, haddaba idinku ma waxaad tihiin hoosgallo? Ma waxaad rabtaan ayaad nagu tilmaamaysaan? Waa la isbaran doonaa. Laascaanoodna aniga iyo Mahad Cambaashe ayaan tegaynaa, Gooja Cadde ayaan ku wajahannahay, waana la kala bixi doonaa, laysma eeganayo." Muuse Biixi Cabdi ayuu ugu hanjabay in dhammaan golaha wakiilada ay casili doonaan haddii dagaalkan magaalada Laascaanood uu wax ka qaban waayo, maadaama uu sidoo kale ku eedeeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu ku fashilmay guud ahaanba wax ka qabashada xaaladda colaadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood iyo arrimaha doorashooyinka. Xildhibaan Indho Indho oo waraysi dhinacyo badan taabanaya bixiyey ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay dadka weli ka maqan guryahooda magaalada Laascaanood, arrintaasi oo uu ku eedeeyey inay ka dambeeyaan fara shisheeye oo reer Somaliland aan ahayn, laakiin la dejin doono xaaladda, dadkaasna uu u rajeynayo in sida ugu dhaqsiyaha badan ay guryahooda dib ugu soo laabtaan, nabaddana ay sugi doonaan ciidamada Somaliland. Hadalka xildhibaan Indho Indho ayaa kusoo beegmaya xilli maanta ay ku eg tahay muddadii loo qabtay ciidamada Somaliland inay uga guuraan guud ahaanba deegaanada SC oo ay tagaan Oog, laakiin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa arrintaasi aad uga dhaga furaystay, tilmaamayna inuusan diyaar u ahayn in uu ka hadlo wax ku saabsan ciidamadiisa inuu kala baxo deegaanada SC. Muuse Biixi Cabdi ayaa caalamka u sheegay in argagixiso caalami ah uu kula dagaalamayo Laascaanood, mandiqadana ay khatar weyn arrintaasi ku tahay. Isla Muuse Biixi Cabdi ayaa cadaadis xooggan arrintan kala kulmaya, maadaama toddobaadkii aynu kasoo gudubnay Qaramada Midoobay ay ku adkaysatay inay qasab tahay militariga Somaliland in la geeyo Oog, kadibna la raadiyo nidaam wadahadal oo macquul ah. Sidoo kale garaadada ku sugan magaalada Nairobi ayaa shirar xasaasi ah waxay la leeyihiin qaybaha kala duwan ee beesha caalamka, waxaana la filayaa inay kala hadlaan soo bandhigidda xasuuq ay sheegeen in Somaliland ay ka geysatay deegaanadooda iyo weliba in Somaliland ay ka dhaga adeegayso in ciidamadeeda ay halkaasi kala baxdo. Xaaladda magaalada Laascanood ayaa weli mid dagaal, saacad walbaana waxaa macquul ah in dagaal halkaasi uu kasii qarxo. Odayaal ka kala socday beelaha Irir Samaale ee Dir iyo Hawiye ayaa ku shiray magaalada Muqdisho, waxayna soo saareen bayaan digniin ah oo ay u diriyaan beelaha Digil iyo Mirifle oo ay kula dagaalamayaan magaalada Baraawe. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ayay uga digeen qorshe dagaal oo ay sheegeen inuu ka horinayo Baraawe, sibay yidhaahdeen uu u barakiciyo dadka ka soo jeeda beelaha Irir Samaale. In Koonfur Galbeed aysan doonayn in Baraawe lagu wada noolaado waxaa daliil u ah Dir ama Hawiye waxay maamulkaas ku leeyihiin madaxweyne ku-xigeen. Maamul aan madaxweyne ku-xigeen lahayn ma jiro, balse Kan waxaa loogu diiday in Irir Samaale uu wax ku yeesho, ayuu yidhi Suldaan Cabdulaahi Cali Geedi oo ka mid ah suldaanada Irir Samaale. Suldaan Cabdulaahi oo sii hadlayay ayaa madaxweyne Lafta Gareen ugu baaqay in ciidanka uu keenay Baraawe uu ka soo saaro inta aan lagu layn sida uu ku goodiyey. Odayaashan ayaa sidoo kale ku hanjabay in gobolka Shabeellada Hoose ay ka jari doonaan Koonfur Galbeed oo Banaadir ay ku soo dari doonaan haddaan la siinin saamiga ay beelaha Irir Samaale ku leeyihiin hoggaanka maamulkaasi. Dhankiisa Caaqil Cabdulaahi Xalane Dhuxulow oo ka mid ah caaqiladii halkaasi ka hadlay ayaa yidhi ciidan meel degan oo ciidan la dul dejiyey weli lama arag. Waxaan caddaynaynaa haddii xarumo la waayey oo xishood dhammaaday oo xurmadii ay soo idlaatay, waxaan ku dhammaynaynaa ninba tabartii ninba taagtii. Caaqil Cabdulaahi Xalane ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ku eedeeyey inuu xoog uga saarayo magaalada Baraawe ciidankii ka xoreeyey Al-Shabaab ee joogay 10kii sano ee lasoo dhaafay. Waa nasiib darro in maanta nala yidhaahdo waxaa laydinka saarayaa Shabeellada Hoose. Xukuumadda Muqdisho waxaan u sheegaynaa in siinka dheer ilaa iyo Kunyo Barrow wixii ka dhaca ay mas-uuliyaddooda qaadi doonto Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tani oo ah hanjabaad aad u xooggan ayaa ku soo aaday xilli beelaha Digil iyo Mirifle waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda ay ku baaqeen in laga saaro magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ciidamo militari ah oo beelaha Hawiye ka soo jeeda oo halkaasi sheegay inay ka xoreeyeen ururka Al-Shabaab, magaaladana iyaga ay xoreysteen. Dagaalkii ka dhacay magaalada Baraawe waxaa lagu laayay saraakiil iyo ciidamo badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya ee halkaasi ku sugan, laakiin ay u arkaan dadka qaar shaar qabiil inay huban yihiin. Dad badan ayaa nasiib darro ku tilmaamay arrintan oo ah in hubkii lagu ridi lahaa ururka Al-Shabaab iminka mid qabiil loo weeciyo, iyadoo ay tilmaamayaan dadka in tani ay ka dambeyso dowladda Imaaraadka Carabta oo doonaysa inay carqaladayso mashruuc ay ku dhisayso dekedda magaalada Baraawe. Waxaana arrintan sidoo kale ay ku soo aaday maalmo kadib markii halkaasi uu tegay dekedana uu ka dhagax dhigay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen ayay ku eedeeyeen beelaha Hawiye inuu aad u neceb yahay beelaha Hawiye, islamarkaana uu doonayo Digil iyo Mirifle meel walba inuu siiyo. Laakiin marka xaqiiqda laga hadlo, dadka qaar ayaa u arka magaaladan dadkii lahaa inaysanba hadda ku dagaalamaynin oo dadka halkaasi jooga labaduba ay yihiin kuwo halkaasi ku yimid socdaal. Cali Cabdi Wardheere Caliyare, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa weerar culus ku qaaday Kulanajiis, cafisna weydiistay dadka reer Gado. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare ayaa weerar culus ku qaaday xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo ka tirsan golaha shacabka. Caliyare Cali oo ka falceliyey qoraal uu Kulanajiis soo dhigay bartiisa Facebooka, kaasi oo uu ku sheegay in gobolka Gedo aysan suuragal ahayn in loo gacangeliyo Jubbaland. Ninkan ayaa waxa uu yidhi nin kasta oo iyo koox kasta oo ku haminaysa ama haatan ku howlan in ay gobol weynaha Gado ku dirqiyaan, ku juujuubaan ama tooda mutaxan u meeriyaan, waxaan leeyahay hayslugoynin, ayuu yidhi Kulanajiis. Sina suuragal uma aha, umana noqon doonto in Gado la maquuniyo. Shalay bay ahayd oo lasoo tijaabiyey iyadoo la wato dowlado shisheeye oo cudud ciidan ka joogta Jubbaland, sidoo kale xadka ugu dheer ee la wadaago gobolka Gedo, waana socon weyday. Caliyare Cali oo Kulanajiis ku eedeeyey inuu isagu qayb ka yahay heerka ay Gado taagan tahay maanta, isaga oo u soo jeediyey inuu cafis weydiisto reer Gado uuna qadiyadeeda ugala sinaado Soomaalida intooda kale. Waxa uu yidhi ruux kasta oo indheergaradka Gado ka tirsan oon kulannay waxay si aan kala qaybsanaan lahayn oo tiiraanyo laga dheehan karay iigu sheegayaan mahadhooyinka iyo fashilkii uu saaxiibkayga qoraalkan qoray uu u horseeday reer Gado iyo siyaasaddii dowladdii madaxweyne Farmaajo ee ku wajahneyd gobolka Gedo. Waaba amakaage saakay waxaan akhrinayaa isagii oo ku baroor darsanaya dadkii uu heerka ugu hooseeya uu gaarsiiyey. Tan ugu sahlan ee tusaalaha looga qaadan karo oo ahayd in kuraastoodii uu nin Axmed Madoobe la dhaho oo reer kale ah uu ku soo qorto teendho xuduudda Kenya ku taalla. Inta og ogaalka xogta rasmiga ah Waxay iiga markhaati furi doonaan in sababta 16-kaas kursi loo dhaafsiiyey ay ahayd helitaanka hal kursi oo aanay reer Gedo lahayn kuna abtirsan, waana isla kursigii sababay in uu burburo shirkii Dhuusamareeb oo haddana nasiib darro mar kale sii sababay inuu dhinto xiriirkii xariirta ahaa ee madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Qoorqoor, heer uu madaxweyne Qoorqoor u diido madaxweyne Farmaajo musharaxii uu kursigii beeshiisa hoose ee reer Dalaal xildhibaannimada la jeclaa oo ahaa rugcadaas siyaasadeed oo heer kusime ra'iisul wasaare gaaray. Si kale haddaan u dhigo, waa kursigii dartiis uu madaxweyne Farmaajo ku waayey kursigii madaxweynenimo, waxaana tusaale u ah in kursigaas dartiis uu ku waayey 16 kursi oo Gada ah iyo 31 kursi oo Galmudug ah. 47 cod ayaana sidaasi Farmaajo uga khasaartay. Hal talo ayaan xildhibaanka siin lahaa, taas oo ah intii horena cafis weydiiso reer Gedo, haddana ha ugu sii darin ee adiga iyo xildhibaanka Saylac matala u sinaada qadiyadda Gado, ayuu hadalkiisa ku soo daray. Dad badan ayaa arrintan kaga soo horjeestay Cali Cabdi Wardheere Caliyare, dad kalena waa ay ku taageereen. Dhinaca kale, dagaal ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliya oo hab beeleed u abaabulan iyo Koonfur Galbeed oo ciidamadeeda hab beeleed u abaabulna. Dagaal kale oo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka iyo Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa shalay gelinkii dambe ka dhacay degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool, kaas oo geystay khasaare culus. Sidan oo kale, ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa waxay ugu dagaalamayaan magaalada Baraawe. Xiisadda Baraawe hadda waxay isku beddeshay mid qabiil, Irir Samaale iyo Digil iyo Mirifle ayaaba loo kala baxay. Dagaalka Ceel Barde ka dhacay ayaa ka bilowday laba askari oo ka kala tirsan daraawiishta iyo militariga oo murmay, waxaana la sheegayaa in la kufsaday gabar uu dhalay sarkaal caan ah oo deegaanka ku sugan oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen. Kadibna ciidamada beesha Ogaadeen oo militariga ah ay halkaasi tageen una tageen ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed, iyagoo dalbaday in lagu soo wareejiyo ninkii falkaasi geystay. Laakiin muran dheer kadib la dilay ninkii falkaasi geystay, kadibna ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed ay iyaguna dileen nin ka tirsan ciidamada militariga ee habka beeleed u abaabulnaa. Dagaalkana uu sidaasi ku qarxay. Ugu yaraan 20 qofood dad la egna inay dhinteen ayaa la xaqiijinayaa. Xildhibaan Maxamed Xuseen Geedi oo ka tirsan Baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa dagaalkaas uga warramay Universal TV, wuxuuna sheegay in horey magaalada uu uga taagnaa khilaaf maamul. Magaalada waxaa ka jiray khilaaf salka ku haya maamul lasoo magacaabay oo haddana toddobaad gudihiis lagu bedelay, haddana xiisadda waxaa sii kiciyey dilka askariga, ayuu yidhi. Sidoo kale xildhibaanada oo sharaxay waxaa dhex maray labada askari ee dagaalkaas uu ka bilowday ayaa shaaciyey in gabar la faraxumeeyey uu kasoo bilowday dagaalka labada askari oo markii dambe noqday mid laysku toogto. Intaas kadib ciidamada militariga ee degan Ceel Barde ayaa weeraray xerada ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed, dagaalkuna waa uu sii xoogeystay, iyadoo laga cabsi qabo gobollo hor leh oo dalka ka tirsan in dagaallo ay ka qarxaan. Shabeellada Hoose waxaa ku dagaalamaya Irir Samaale iyo Digil iyo Mirifle. Sidoo kale Shabeellaha Dhexe waxaa ku dagaalamayay toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay beelo kasoo jeeda Abgaal iyo Shiidlo, islamarkaana beelahaasi ayaa isku haysta waxyaabo marka dib loo eego xitaa naf bini'aadan aan loo goyn karin. Hiiraan waxaa ku dagaalamay beelo kasoo kala jeeda Makane iyo weliba Xawaadle, halka Galmudug ay ku dagaalamayaan mararka qaar beelo kasoo wada jeeda Habargidir. Sidoo kale xuduudda Galmudug iyo Puntland waxaa ku dagaalamaya beelaha Dir iyo weliba Majeerteen, iyadoo dhowaan dagaal lagu riiqmay halkaasi uu ka dhacay. Gado dagaal ayay qarka u saaran tahay. Kismaayo saansaan dagaal ayaa laga dareemayaa oo Axmed Madoobe ayaa la doonayaa in talada laga tuuro. Waxaas oo idilna waxaa la aaminsan yahay in Imaaraadka ay ka dambeyso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo ku qaabilay taliyaha howlgalka Mareykanka ee Africom General Michael Langley. Generaal Michel ayaa booqasho ku tegay Kismaayo, waxaana uu la kulmay Axmed Madoobe isagoo kala hadlay dagaalka Al-Shabaab, iyadoo la rajeynayo in wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab si toosa uu u bilowdo, islamarkaana la gaarsiiyo Al-Shabaab in laga saaro deegaanada muhiimka ah ee ay kaga sugan yihiin Jubbaland. Iyadoo warar hoose aan helayno ay tilmaamayaan in kooxda Al-Shabaab ay isku dayeyso inay awoodooda sii xoojiyaan ka hor inta uusan bilaaban dagaalka ka dhanka iyaga ee wejigiisa labaad. Axmed Madoobe ayaa ka dalbaday Jilib oo haatan ay ku xoogeysteen kooxda Al-Shabaab in gacantooda laga saaro.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dil ay koox hubaysan magaalada Kampala ee dalka Uganda ugu geysteen muwaadin Soomaaliyeed. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabaa Liibaan Maxamed, wuxuuna ka mid ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kampala ee dalka Uganda. Dableyda hubaysan ayaa sidoo kale waxay dhaawac u geysteen muwaadin Soomaaliyeed oo kale, kaasi oo dhaawaciisa lagula tacaalayo cisbitaal halkaasi ku yaala. Liibaan ayaa waxaa la sheegay xilli saqdhexe ah oo habeennimo ah in lagu weeraray guri ay ka degnaayeen magaalada Kampala, waxaana lasoo warinayaa in weerarkaasi ay geysteen ilaa iyo afar nin oo ku hubaysnaa bistoolad. Bakar Cali Nuur oo ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Kampala ayaa waxa uu u sheegay VOA-da in dhacdadan ay tilmaam mugdi ah u tahay dhammaan xaaladda khatarta ah ee ay ku jiraan Soomaalida ku nool magaalada Kampala, iyadoo dhaca iyo dilalku ay ahaayeen kuwo aad u sii xoogaysanayay dhowaanahan. Soomaalida ku nool halkaasi ayaa loogu baaqay inay taxadaraan, islamarkaana ay waardiye xooggan ka qabtaan hoygooda, ayna yareeyaan socodka xilliyada saqda dhexe. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.